Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Maanta baarlamaanka waxaa horyaalay habraaca dib u eegista dastuurka ee ku meel gaarka ah. Marka waxaa maanta baarlamaanka ay shaqadiisa u ahayd waxay ahayd sidii habraaca dib u eegista dastuurka loo ansixin lahaa. Waxaa alla mahadiisa ah in labada aqal ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ay si aqlibeed ah ku ansixiyeen, inkastoo ay jirtay fowdo iyo xildhibaano fowdo waday. Taasna waxaan u dayn doonaa guddoonka baarlamaanka sidii ay anshaxa u marin lahaayeen iyo xeeroosaadka ugu shaqaysiin lahaayeen. Laakiin guud ahaan kulanka baarlamaanka maanta wuxuu daarnaa in habraacaas oo dib u eegista dastuurka sidii loogu shaqayn lahaa in loo codeeyo. Waana ifafaalo fiican in maanta 23 sano dalkan uu dastuur la'aan uu ahaa ama kumeel gaar lagu jiray. Marka baarlamaanka maanta waxay usoo hooyatay guul weyn oo ah in habraacii dastuurka kumeelgaarka lagu dhammaystiri lahaa uu maanta ansixiyey. Waxa waaye wax weyn oo maanta usoo hooyatay waaye. Waxaana aniga aad ugu faraxsanahay in maanta si aqlabiyada xildhibaanada ku ansixiyeen, ayadoo ay jirtay buuq iyo fowdo. Marka waana ka xumahay in xildhibaanada ay carqaladeeyaan shaqada baarlamaanka. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa maanta shaqada waxay ahayd shaqo oo aad u weyn oona bogaadin mudan in xildhibaanadan lagu bogaadiyo. Shaqo qurux badan ayay qabteen maanta.